Weyaan la yaab yaanay ku noqonin hadduu Muuse idhaahdo, Muuse Bixi uu yidhi dagaalku wuu soconaya, hadafkiina lama gaadhin, xuduuddana waa la tegaya. Ciidamada qalabka sida ee jiidaha jooga iyo ciidamadii ka howlgalay ee dhoolatuska sameeyey, hadday cirka noqoto iyo hadday xuduudda noqoto na waa hambalyanaya. Maanta hawada iyo dhulkaba way xidheen maanta ciidankaasi, waana ku hambalyanaya. Sabraisna way ku noqotay qolooyinkii huwantaa, waay shalay waxaa lagu sheekeeyey ciidamadii Somaliland gacanta ku haysaan 183 nin bay haystaan, haddana waxay ku odhanayaan waxaanu haynaa intaa. Anuu iyaga lama yaabo, laakiin qaar siyaasiyiin isku sheega oo shalay Somaliland soo dhacay oo kursiga doonaya inay intaa ku fuulaan ayaa dhahda 400 baa naga xidhan, waana been cadaana weeyaan. Tirakoobka ciidanka 183 nin ayay gacanta ku hayaan, wax intaa ka badan kuma hayaan. Intaa waxaa raaca maalinta Burqadharkeen soo galeen dadkii shacabka ay kaxaysteen baa dheer intaa, laakiin ciidamada militarigu waa intaa, waana beenaalayaal, waanay og yihiin, iyaguna way og yihiin. Weliba in kamida way khaarijiyeen, in kamida way khaarijiyeen oo way dileen, iyagaa dilay oo khaarijiyey. Waa kii alli waxaan kuuri, kii waxaan kuuri soo kacayay ee shabaabka ahaa, ee dhalinyarada ahaa, ee xoogga ay arkayeen ama ay islahaayeen dee ninkan Somaliland buu usoo kacayaaba, way dilayeen, ma garatay? Waxay hayaan iminka ugu badan waa dadka waaweyn, saraakiisha unbaa ugu badan, dhalinyaradii birtay ka wada asleen, halka kuwa raaxaysanayo digaaga, chickenka, waxaan kuuri hilibka, suqaarka, wax walba ay cunaan. Qaarkood jeelka ayay ku dhex shaqaystaan, qaarkood jeelka ayay ku dhex. Iminka ninkii aarsada xildhibaanka ahaa ee jeelka weyn ku xidhan, dee farsamaa la baray, jaahil buu ahaa soo maaha? Dhulbahanta dee waxaama bartay, waynu ognahay, waa iska jaahil. Farsamaa la baray, furniturekaa la baray, albaabaduu sameeyaa, waxbuu sameeyaa, waa loo iibiyaa. Wajahadda waxa loo soo dhigaa jeelka weyn, dhaqaalahana waa loo ururiyaa. Beri kamaal haddii heshiis dhaco ciidamada la isdhaafsanayo, isagoo weliba lacag situu soo baxaya, halka iyaguna korba maalmid soo dusinayaan, ragooguna saasay u raaxaysanayaan. Ilaan waxan waa dowlad guuna, jiri maaha oo dee Somaliland jiri maaha oo argixisana maaha sidoodoo kale, waa dowlad nidaam bay leedahay. Raggaa maalintii la qabtay ayaa ugu dambeysay kamarad laga soo duubo. Hal maalin baa ku xigtay iyagoo xaaladooda caafimaad dadka la tusayo, iyagoo barabagandada iyo waxaa miidiyaha keeno yidhi dee raggii waa la dilay. Ha, maalintaasubaa lasoo bandhigay bes. Marka dee waynu guulaysanay intii la doonay, madaxweynaha waa laga hayaa. Dee waxaa madaxweynuna fariin kalu halkaa u dusiyey qolooyinkii mucaaradka dalka in laga cararo oo dee dana gaara oo de magaranaysaa qolooyinkaasi ay raadiyaan maaha. Hadday Somaliland ka dhab tahay waa in iyaguna kaalintooda ka qaataan, Somaliland garab istaagaan. Waaba intaasbuu iyagana hawada u mariyey. Waad arkayseen safaradiisii kala duwanaa, goboladu tegayey, dadka soo dhaweynayey, si dadku u qaabilayeen, xaaladaha siduu needheynayey, waxqabadka mashaariicdu xadhig ka jarayay, inta qabyada waxaan kuulu ballan qaadayey. Waad arkayseen dad saa loo soo dhaweynayay. Waxa meesha ka baxday beentii baa meesha ka baxday. Waxa meesha ka baxday afartii qof ee lacagta la siin jiray ee baraha bulshada fadhiyey ee u haystay ama looga dhigay inay Somaliland dadkaas wada yihiin ayaa meesha ka baxday. Madaxweyne dadkiisu jecel yihiin, ogna wuxuu qabtay, garanaya inaan Somaliland halkeeda laga soo marin, dadku maanta iyagaa qiray oo caddeeyey. Ku darsoo waqtigii ololaha maaha, waa safarkii maalinlaha ee madaxweynaha unbuu kani yahay, ololo maaha. Laakiin dadku maxay qireen? Inay Muuse Bixi ka dambeeyaan, inay aaminsan yihiin, inay jecel yihiin, inuu madaxweynehoogu yahay. Dee dhibaatana way dhacdaa, oo adduun baynu u joognaa, adduunku waa sagaaloma tabnoodo, dhibaata way dhacdaa, wax inagu cusub maaha. Intaasoo ciidan baa inaga dambeeyey oo wax noqday, iyagaanu waxaan ku wax gaadhsiinay. 7000 oo nin baa ka dhintay, 5000 iyo dheeraadna waxaan ku dhakhaatiirtay jiifaan, waxaan ku 1500na waa laga hayaa. Iyaga laftarkooga damage ma ku yaryahay? Ilaah baad igu dhaariyey. Ilaa ani waxaan diidaa nin yaroo maxbuusa inaan ku tiitiiqsadaan diidaa, moogta oon hayo. Xitaa maalin dhowd clip baa share gareeyey, clipka xitaa maan doonayaan share gareeyey, laakiin baraajo ayaa ka dhigay, ma garatay? Inaanu hayno ninkii lahaa ina Cambaasha nin baa adeer dhahay, isagoo dagaalka lagu qabtay oo qorigiisii aasay, dhaawac baan soo doonay isagoo leh. Halka ragga Somaliland ciidankeeda marka la qabtana nin walba uu geesi ahaa, uu hadalka iyo lahjada uu ku hadlayna aad arkiseen. Ninkii ciidamada qaranka ugu yaraa wuxuu ahaa ninkii Ilka Case, kii yaraa Ilka Case waa ninkii ciidamada ugu yaraa weeyaan. Waa arkayseen maalintii la qabtay isagoo cadowgu waxaan ku wuri dhexda ay gashadeen, haddana kalarku iska hagaajisanay, hebel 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 oo ciidamada qaran ka tirsan oo tiktoker aan ahay, laandheernimo ciidamada Somaliland waa kaa. Halka iyaga koogii ugu weynaanuu lahaa de walaalhiil hartiba ay keeno way soo qaldeen. Ka kalena uu lahaa bal hadda eeg, ka kalena muxuu lahaa? Ina Cambaashin adeerkii baan hayhaydilina.
Intaasaynu kala joognaa. Geesinimada ragguna intaas inaad arkalatay. Ninkii ugu yaraanaa kalarhku iska hagaajisanayay oo uu wafaanayay, uu ogaa marka horeba halkan wuxuu u joogo, inuu wax qabto iyo in la qabtaba uu ogaa, inuu wax dilo iyo in la dilaba uu ogaa, inuu wax dhaawacayo in la dhaacba uu ogaa. Haa, sidaasay raggu kale yihiin. Haddaba rag cataaba oo baqa oo calacala maaha. Faysalood ogtihiinood lugta xabad kaga dhufateenba haddana kelmad keliyo calaacala odhan waaye, ha isagoo dhaawacan. Raggu intaasay kala joogaan. Waxa ayaan daran haddaba ninka 1400 laga hayo, waxa ayaan daran ninka 7000 laga dilay, waxa ayaa daran ninka 6000 ku dhowaad laga dhaawacay, waxa ayaan daran ninka maalin keliya soo qaadi kari waayay raggiisa. Ma laxbaa, ma neef kalaa, ma sakaaraa, ma jiirba, ma bisadbaa waxaan la hayaa? Waxyaalaha isweydiiye moogta. Marka shaqooyinku waa badan yihiin, shaqooyinku waa badan yihiin. Sabankana wuxuu galay, geeskana wuxuu galay in laisxulufaysto. Dowlad walba waxaan ku ama waxaan ku wadan walba dantiisa ciduu ka arko uu galo, uu gacanta soo qabsado, dagaalka la wada galo. Bahashu dee Soomaaliya oo keliya kuma ekaanayse, Somalilandna waa bahashu, waa taa joogta, waa la isxulufaystay. Kuna darso xuduudda ugu dheer Etoobiya la leeyahay, meel kasta oo xadkeedana ciidan bay keentay. Waad arkayseen janankii ugu sareeyay ciidamada Etoobiya inuu Cagjar amar siinayay. Cagjar waa kii sidaa ugu foorarsanayay. Waxaad wado mar dambe haddaad la timaado kurkaanu kaa jarna, gebigaaga meesha waanu kaa dhex qaadanna. Amar weeyaan, amar baa la siiyey. Ilaa waa nin guumaysi ku dhex nool oo madaxa laga haysto oo awogii la guumaysan jiray. Waxaa kaloo idiin sheegayaa xadkan la lahayn Etoobiya dhammaan waxay kusoo daabushay ciidamo, waxaana Etoobiya ballan qaaday dhoolatus inay Somaliland iyo Soomaaliyana ka samaynayso, failure state of Somalia inay ka samaynayso. Marka horena ay sheeganaysay meesha iyadu ay sheeganaysay 60% anigaa leh, halka Turkiguna uu sheegto uu yiri inta kalena anigaa leh. Kenya halkan bay soo boodo, aniga halkee lagaga tegay bay tiri. Marka horeba baddan xoog kaga qaaday, dhul badanna anaa ka haysta. Dee Masarna haddaad keento marka maxaa kuu nafa, maxaa kuu nool? Soomaaliyana saasay kugu daysay. Waxaa kaloo idiin sheegaya ninkii Cabdifataax Siisi inuu dalab usoo bandhigay Muuse Biixi, uu yidhi xitaa Jaamacadda Carabta waxaan Jaamacadda Carabta u sheegaya inay Somaliland aqoonsato, keliya martiqaadkayga iga aqbal oo Qaahira igu kaalay. Manacas buu moodaya markaa Muuse Biixi, manacas buu moodaya meel walba iska yimaada. No baa la yidhi, adeer anagu umana soo socono Masar, mana imanayno, umana haysano dal jira inuu yahay. Weligeed hal mar bay wuxuu ay gurmatay, maalintaana Yaman bay u dirtay ciidan. Alaankaana wayn aragnaa Yaman siday tahay, inuu qallaasaha iyo dhibaatadu ay ka socoto. Falastiin bay Rafax xadka ka furi kari weyday buu yidhi. Intii yareedba haddaba jaamacadda Burco uu ka lahaabaa la qaatay. Waxaan ku uri ummadii afka Carbeed ku hadlaysa oo dhan baa turjumaysa oo la yaaban siduu shaandhada uga xareeyay Siisi. Horena hadalkii maalintii qasriga madaxtooyada ku wareysanay ninkii Xuseen Deeqsi, Deeqsi uu ku wareysanay, hadalkii uu yidhi bay horena u qaateen Masaaridu, laakiin doorka shalay toole hadalkiisa waxa qaatay oo turjumay wax alle wixii af Carbeedka ku hadlayay oo qaadaadhigay walaa waa geesi ninkani, waa runtii kani waa daalin Siisi. Haa, Caftaax Siisi aqligiisu waa kaa, ilaan waa caqli cambuule. Qolooyinkan cambuulaa u dhiibay oo dhidda sidaa ku dheh, anaa ku marti qaadaya Jaamacadda Carabtana waxaan ka dhaadhicinaya inay ku aqoonsan. Jaamacadda Carabta iyo aqoonsiba ka raba, yaa iyada ka raba, ma iyaga wax aqoonsada? Aqoonsigu wuxuu ku xidhaya dal aad jaar tihiin oo isagoo aqoonsi sita inuu Kudhaa waa ku aqoonsi. Aqoonsigu waa kaa, aqoonsigu waa kan Etoobiya ka dhex baadhay, laakiin aqoonsi Jaamacadda Carabta uma baahnidee. Markaa dalabkaana waa lagu gacan saydo, waa la diiday isagana, dalabkaa isagaana waa la diiday. Xalay waxaa idinla wadaagay in Turkigu habeen hore toma in dalabkii ugu dambeeyey Turkigu soo bandhigay lacagtu doonayo Muuse Biixi in la siiyo. Biixi in la siiyo.
Haa, wani weerar ba igu socda ba'ane. Haddaad i maqlaysaan, war haddaad i maqlaysaan, shaashadda bal hala garaaco. Waxa weeyaan weerar ba'an baa ku socda meesha yar. Markaa shaashadda garaaca, soo layma maqlo oo codkaygu kale imika maaha. Haa, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, aadoo weyn. Waa lay maqlaa, soo maaha? Ha, shaashadda halee garaaca. Mimi, waa ku salaamay, mujaahidadii baa joogta waaye.
25-ka Agoosto.
Waa dadkan goormeen guumaysan jirnay talo, waa yaaba.
Maalintaynu gumaystihii 15-ka sano haystay ka xorownay. Maalintaas waa maalin weyn. 25-ka Agoosto hoodayda kusoo haysaa. Hala diyaar garoobo, calankeenii Khaatumo kor ha loo taago, meel walba ha lagu xardho, guryaha hala rijiyeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintaa ogeysiis bay u baahan tahay iyo in dadka la kiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Marka dhammaanteed hadda waxaa lagu jiraa xorriyad dalku.
Inaan xor ahaano, xornimo wax ka wacan oo adduunyada jira ma jiraan.
Awalba gumaysaa ku jirtay.
Awal gumaysaa ku jirnaa, absolutely.
Ilaahay gumaysigii naga dulqaaday, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Ilaahow adaa guulka guushaana siiyey, Ilaah ha nagu soo celin, aamiina.
War aniga sidee igula hadli kartaa? 2024-ka baad ii door leedahay, waa iska xoreeyey. Nacaladii kugu dhacday, ma adigaa hadal kuu furanya? Ma adigaa cid hor imaan kara? Ma adaa cid wax ka sheegi kara? Boog baa tahay meel kasta kasta godhow.
Ilaahay gumaysigii naga dulqaaday, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Ilaah ha nagu soo celin, aamiina.
Adiga arkaya dee, gumeysi, gumeysi, waryaahe, wari way ku celinaa gumeysigii. Markaa gumeysigii runaynu ku celinaa. Markaa shalay gumeysi muu jiri jirine, gumeysigii runa ayaynu ku celinaa. Afarta dhinac intaynu ka xidho aynu dhexdaas ku keeneen isku dhiidhiibinaa. Toos baynu gumaysanaa, isliif baynu ka dhiganaa, xadhkahaynu qoorta ka wada xidhno, markaasaynu baabuurta dabada ugu xidhinaa. Ka warama? Dhulkana waynu qaadanna, ila iyagaa ilaa waadna guumaysateen, iyagaa halkan ka calaacalaya. Anigu guumaysigaa maan ogeyn, se waxaan kuurismaan lahayn dee guumaysi bay sheegan doonaan. Mar hadday dalbadeen oo albaabka ay garaacdeen ilxanka, dee walaalay way guumaysanaa. Soo diyaargarooba, dadku ha u soo diyaargaroobaan qaniimo, dhul inay qaataan, boosas ay jeexdaan, qoo reer walba uu boos iyo dhinac uu qaato. Haa, absolutely, waynu ku celinaa, toos baynu guumaysanaa. Guumaysi muu jiri jirin, cidna may guumaysan jirin, laakiin maanta waynu guumaysanaa. Haa, ila waxaan inaga celin mayse oo habaarkan inaga celin maaye, qataarna inaga celin maaye oo dagaal lamaynaan gelina, way ogyihiin igube, laakiin toos baynu guumaysanaa. Markaa dumarkuna ha soo diyaar garoobaan, gabadh walba 10 baloor bay qaadanaysaa. Halkaa waxaynu ka dhiganaa furin baynu ka dhiganaa, bartaasaynu iska jooginaa. Waayo, bal ninkan aan dhegeysano.
Ethiopia afka kama sheegin.
Waa maxay garaadkii la odhan jiray? Yuusuf Garaad miyuu ahaa?
Ethiopia afka kama sheegin, waa ka dhooftay afka, laakiin way aqoonsan tahay Somaliland.
Ooyinta baleeg, ooyinta.
Safaarad baa uga furan, baasboorka Somaliland lagu tagaa, wasiir walba wasiirka dhigiisa la kulma, madaxweynaha waxaa la kulma ra-iisul wasaaraha. Marka heshiisay galaan oo kala saxiixdaan si isla eg oo isku mid ah. Marka waxaan rabaa inaan taabto arrinta ku saabsan arrintan Ethiopia gafka ay samaysay ee Soomaalida sidan u dhaqaajiyay ee moraalkeeda, shucuurteeda mideeyey. Dhinac waa ka khatar kale ayaa jirta oo ah in dadka reer Somaliland ay u arkaan wax aan isu abaabulayno ama shucuurteenu ay tahay mid south iyo north ah. Waan gabagabeynaya. Waa Soomaaliya khilaaf waa ka jiraa oo awalba waa jira Somaliland iyo Soomaaliya. Mar kasta waa inaan caddayno oo ay muuqato, oo gaar ahaan dadka aan waqooyiga kasoo jeedin. Cabdifatax siduu u hadlay haddaan anigu u hadla hadda waxaa dhici lahaa wax kale. Qofkii waqooyi kasoo jeeday isaga u taalla siduu u hadlayo iyo dareenka uu muujinayo, laakiin dadka aan kasoo jeedin deegaankaas waa in taxadar badan ku jiraa in aan laysku soofaynin Soomaalida dhexdeeda oo aan loo ekaysiinin koonfurta oo waqooyiga kusoo duulaysa. Dhanka kale laftiisa xataa shacabka Ethiopia oo dalkaas kala qowmiyadaha oo kala diinta oo islaayay oo dagaalku weli ka dhex socdo, qaarkood waaba caddeeyeen mowqifkooda, dowladda kuma raacsana arrinta inaan cadaawad shacab laga dhigin ee dowladda Ethiopia ee khaladkan samaysay dowlad ahaan laysaga dhiciyo. Ethiopia afka kama sheegin, waa ka dhooftay afka, laakiin way aqoonsan tahay Somaliland. Safaarad baa uga furan.
Baasaboorka Somaliland lagu tagaa, wasiir walba wasiirka dhigiisa la kulma, madaxweynaha waxaa la kulma ra-iisul wasaaraha. Marka heshiisay galaan oo kala saxeexdaan si isla.
Laandheernimo ninka cidda saa looga qaylinaya Muuse Bixi. Ninka cidda saacadda ku dadka waxa saacadda ku wareejiyey ee kilomitirka u gooyay waa Muuse Bixi. Ka hadlaaba Muuse Bixi buu ka cabanaya. Kan muxuu leeyahay? Waa inaan dadka laysku soofeen. Etoobiya horey Somaliland oo aqoonsatay, waanay shaacin. Waa runtii, horena waan idigu sheegay, waayo safiir buuxda ayay Somaliland usoo magacowday. 29-kii safiir ee ugu dambeeyey adduunweynaha u kala magacaabisay Kenya uu ku jiray. Qonsulkii awal waxaan ku ihi Etoobiya ay lahayd safaarad baa loo bedelay. Dhigeeda Etoobiya waxaan ku ihi halkaas Somaliland safiir bay geysay oo Baabuli fadhiya. Hadda baleega, official un baanu noqon. Hadda kor waxaan yidhi is afgaradkii halkaa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Muuse Bixi oo reedi jeebadu kusoo qaatay isagu. Waxaan lala waashay ee lala dawaqay ee falaydadu uga dhamaadeen, cabaadku uga dhamaaday, mar isagu mar horuu jeebada.